Xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah Al-Shabaab ayaa saaka isku dayay inay weerar gaadmo ah ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo ka fooljignay dhagarta cadowga ayaa iska caabiyey kooxdaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa gubay gawaari ay kasoo buuxsheen walxaha qarxa, islamarkaasina ay ku doonayeen in ay ku qarxiyaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ku leeyihiin halkaasi. Hase haatee ciidamadan ayaa waxa ay halkaasi ku gubeen gawaaridii, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus oo labada dhinac halkaasi ku dhex maray ayaa looga itaal roonaaday kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaalkii saaka halkaasi ka dhacay. Haatan xaaladda magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ah mid kacsan, waxaana la sheegay in daafaha hore magaalada uu weli ka socdo dagaalku, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay helayaan gurmadyo dheeraad ah. Gurmadyo badan oo ka yimid deegaanada hoostaga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in ay dagaalka xoojiyeen, iyadoona haatan lasoo wariyey in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay inta badan isaga baxeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamada dowladdu ay soo bandhigayaan meydadka xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalkaasi ka gaaray guulo waaweyn, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay saraakiisha hogaaminayay howlgalladan lagu soo afjarayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku dayay inay weerar ku qaadaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud in ay warbaahinta la hadlaan. Wixii wararoo kasoo kordha dagaalka halkaasi ka socda halkan ayaad ka daawan doontaan daawadayaal. Fadlan muuqaalka sii faafe lana wadaag saaxiibada kugu heliya bartaada Facebooka.